Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Dadka siigada ku walfay ee muddo badan siigada waday ee ay ku samaysay inay soo saarto calaamadaha gabowga, sida qofku in tamartiisu ay yaraato, difaaciisu uu yaraado, meeshii uu ka baxo uu si saayida u baaboo, timuhu ay ka daataan ee uu daciifo, saddex arrimood ayaa as a recommendation ahaan loo siiyaa. Saddexdaa kow waxaa ka ah, marka koowaad, qofkaasi siigada inuu joojiyo, horena inaanu u guursan, kadibna uu iskaydiyo, cuntooyin fiicanna uu qaato, hurdo wanaagsanna uu qaato, isticmaalka taleefonaadkana uu iska yareeyo, energy-ga laftiisa uu kaydsado oo uu sameeyo inaanu mar kasta ama xilli kasta aanu aada isku daalin. Qodobka kale ee lagula taliyaa waxa weeyaan waa collagen supplement inay qaataan, ay isticmaalaan. Collagen supplementigu iyaduna waxay ka qayb qaadataa calaamadaha gabowga ee soo baxay inay la dagaalanto, oo cells cusub la sameeyo, oo brotiinkaa uu helayo ee uu ka helayo collagen supplementigu inuu awooddiisii fiicnaysiiyo, maqaarkiisii wanaajiyo, dubkiisii wanaagsanaado oo fiicnaado ayaa la arkaa. Sidoo kale vitamin C. Vitamin C-guna wuxuu aada ugu muhiimsan yahay qofkan, maadaama macdantiisii ay baaba'day, maadaama awooddiisii ay baaba'day, maadaama immune systemkii jidhku uu hoos u dhacay, oo markaa macdantii jidhkiisa ay ugu muhiimsanayd uu in badan iska daadinayay. Vitamin C-na waa inuu qaataa si difaaca jidhkiisu ugu fiicnaado, awoodda jidhkiisu ay u wanaagsanaato, isla markaana uu helo protection uu kaga hortagi karo pathogenka soo weeraraya, ama inuu markaas difaacii jidhka la xoojiyo si awoodda difaaca jidhkiisu ay u wanaagsanaato. Saddexda arrimood ayaa lagula taliyaa dadka siigadu ay ku riday cimri degdega ama dadka siigada ku walfay, marka la doonayo in laga soo kabto, calaamadihii siigadana la yska baabi'iyo. Qofka waxa uu ugu muhiimsanna waa inuu joojiyo, kadibna muddo dheer uu nasto, jidhkiisu markaa uu isgaadho. Waa marka laga hadlaayo dhinaca physicalka, laakiin dhinaca emotionally iyo dhinaca psychologically ama mentally qofku iyagana qaabab kale ayaa loola taliyaa. Mar kale ayaynu ku soo qaadan doonaa muuqaal kale oo ka hadlayo qofka dhaawaca maskaxeed ay gaadhsiisay iyo dhaawaca emotion ay qofka gaadhsiisayna, in iyadana aynu tilmaam ka bixinno ama dhowr qodob aynu ka taataabanno muuqaalo kale. Intaasa kusoo ururaya, la sii wadaaga bulshadeena kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.